Dowladda UK ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay ka walaacsan tahay xiisadda siyaasadeed ee hadda dalka Soomaaliya ku jiro, waxaanay si gaar ah usoo qaadatay khilaafka soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble inuu wax u dhimi karo hogaamintooda. Ficilada sii fogeyn kara xiisadda siyaasadeed ee dalka. Dowladda UK ayaa ugu baaqday hogaamiyaasha dowladda Soomaaliya inay ka fogaadaan ficilada sii fogeyn kara xiisadda Soomaaliya, waxaanay tusaale usoo qaateen warqadaha iska soo horjeeda ee kasoo kala baxaya xafiisyadooda. Sidoo kale waxa ay u soo jeediyeen dhammaanba daneeyaasha inay ilaaliyaan nabadgelyada si looga fogaado wax kasta oo khatar ku ah xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Sidoo kale bayaankan ayaa lagu faray laamaha amniga ee Soomaaliya in ay diiradda saaraan ka hortagga halista guud ee Al-Shabaab oo u taagan inay ka faa'iidaystaan qalalaasaha siyaasadeed ee socda. Dowladda UK oo ku guda jirta bayaankeedan ayaa mar kale hogaamiyaasha dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay muhiimadda siiso qabsoomidda doorashooyinka sidii lagu heshiiyey 27-kii Mey, iyaga oona ka digay dib u dhacyada iyo guuldarooyinka joogtada ah ee ku yimaada. Ugu dambeyn, dowladda UK oo ka mid a dalalka Soomaaliya ka taageera dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale dhanka gargaarka bini'aadanimo ayaa sidoo kale waxa ay ka mid tahay dalalka sida weyn ugu ololeeya qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.